Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaarta sharafta badanay, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad walba aad daawataan. Barnaamijka Xog Waran had iyo jeer waxaanu ku soo casunnaa haldoorka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo isnahno bulshada xog iyo macluumaad ayuu la wadaagi karaa faa'iido markaasi u leh. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah murashax Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah murashax u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada ee dhowaanta la filayo, isla markaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaanu jecelahay su'aalo dhowrah in aanu weydiino oo maaragta Maxamed iyo bulshada wuxuu jecel yahay inuu kusoo kordhiyo haddii la doorto. Iyo Maxamed waa kuma? Bulsho badan intii taqaanana way taqaanaa, laakiin dhallinyarada iyo da'yarta iyo qof kastoo aan aqoon, waxaan jecelahay barnaamijkani in uu kaga bogto xogta iyo taariikhda murashax Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Marka hore ku soo dhowow barnaamijkani Xog Waran. Waxaan jecelahay dad fara badan ayaa, Maxamedow, dee barnaamijkan daawanaya, dad badan baa dee ku yaqaana, in badanna de kolley kuma taqaano. Marka hore waxaan jecelahay bal si kooban halkaad ku barbaartay, taariikhdaada kooban. Qofka biniaadanka kolley taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiin bal marka hore inaad bulshada aad la wadaagtid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waa ku salaamayaa Cali Saxafi, adiga iyo bahda TV-ga Xorriyaba. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka qayb qaato borogaraamkiinan. Waa si wanaagsan weeyaan. Runtii waxaa fiican qofku marka uu musharax yahay ee uu doonayo inuu dee shacabka iyo qaranka u shaqeeyo inuu marka koowaad caddeeyo, halkan tilmaamo qofka uu yahay iyo waxa uu doonayo in uu ku soo kordhiyo, hadday tahay siyaasadda qaranka iyo hadday tahayba shacabka iyo hanka amaba se aan idhaahda ee halka ay u socdaan. Marka runtii magacaygu waa saad sheegtay, waa Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Waxaan ahay aqoon-yahan ku nool oo degan wadamada Scandinavianka, gaar ahaan waddanka Sweden, halkaasoo aan muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa, waxna ku bartay, odhan karana nolosha inta badan waan deganaa. Waxaan ahay nin reer Burcaah oo ku dhashay gobolka Burco, iskuulkii hoosena halkaas ka dhigtay, laakiinse intii dambe runtii marxaladii kala dambeeyey waddankeenu soo maray awgeed maray wadamo badan oo ay ka mid tahay Kenya, halkaas oo aan dugsigii dhexe ku bartay oo ka dhigtay. Markii dambena aan u gudbay Sweden, halkaas oo aan tacliintayda sare heer jaamacadeed ku dhammaystay, haddana ka shaqeeyo oo aan hay ganacsade halkaas ka xoogsada. Waxaan siyaasadda ku jiraa iminka muddo dhowr iyo toban sannadooda. Markii hore waxaan ahaa siyaasi madax bannaan, laakiinse muddooyinkii dambe markii uu xusbigii Wadani la aasaasay ku biiray xusbiga Wadani, oo aan maanta ahay madaxda ugu sarraysa ee xusbiga Wadani ee qaaradda Yurub, haddana aan ahay musharax ka sharaxan xusbigaasi Wadani, hadday tahay golaha wakiilada, halkaas oo aan doonayo in aan wax badan runtii ka bedelo aniga oo la kaashanaya tacliintayda iyo aqoonta aan isleeyahay markaas waad ku soo kordhin kartaa shacabka, oo intii itaalkaagaa wax weyn ayaad ka tari kartaa dibudhiska iyo horumarka iyo aqoonsiga dalka intaba. Markaas waxaan ahay musharax caynkaasa, hankayguna waa kaa.
Waa tahay. Waxaan rajaynayaa dad fara badan runtii in ay dee xogtaada ay heleen amba daawadeenba. Had iyo jeer maxaa la yidhaahdaa, inkastoo qof kastaaba uu han leeyahay uu siyaasadda inuu ka qayb galo, maxaad is leedahay ujeeddooyinka ugu waaweyn ee aad isku soo sharaxday ee aad is leedahay maaragta baahidaasaa jirto oo aad bulshada u dabooli kartaa haddii lagu doorto? Maxaad halkan daawadayaasha la wadaagi kartaa, Maxamedow?
Waa si wanaagsan weeye, Cali. Runtii iyadoo oo aynu nahay waddan yar oo curdina, iyadoo aynu nahay waddan aan weli la aqoonsan, ayaa haddana waxaad moodaa in ay ina hadheeyeen arrimo badan oo haddii sida ay tahay innagu aynu wax uga qabanno aynu hagaajin lahayn. Kuwa ii muuqday runtii waxa weeyaan wixii innagu aynu qabsan lahayn oo aan u arko inay haba yaraatay ee meesha ay ka maqan yihiin. Arrimaha ugu waaweyn runtii ee isoo hiyikiciyey ee aan isleeyahay qaranka waad u qaban kartaa ama aad kusoo kordhin kartaa waxa weeyaan, iyaga oo fara badan runtii, waxaan ka taabanayaa inta ugu waaweyn. Golahaanan soo sharaxay waa golaha sharci dejinta oo ah meesha laga jaangooyo xeerarka iyo shuruucda ee waddanku ku socdo. Waxa aan qabaa haddii aynu hagaajinno xeerarkeenna, shuruucdeenna, hello gole ku haga institutionada kale ee waddanka xeerarkaas kuna ilaaliya xayndaabka dastuurka, in aynu hore u socon karno. Waad ogtahayoo waddankeenna maanta dee dibudhacu aad iyo aad marka la eego inta sannadood ee iminka aynu madax bannaanayn iyo halka aynu marayno marka la eego institutionadeenna ama habdhaqankeenna dowladeed, aad iyo aad buu u dambeeya ama u hooseeya. Ta keentayna waxaan odhan karaa waa un dadaal darro ay ku gadaafan tahay waxyaalo badani. Markaas dee Rooma habeen laguma dhisin, step by step in arrimaha loo bedelo oo looga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Markaa si taas aynu u samayno, anigoo ka duulaya ayaa waxaan jeclaystay inaan golahaas iska soo sharaxo, insha Allahu tacaala galo, noqdo qof haga shuruucda aynu u baahannahay. Waxaa jira xeerar badan iyo sharciyo badan oo aynaan maanta u baahnayn. Waxaa sidoo kale oo jira sharciyo badan iyo xeerar badan oo ay tahay in aynu waddanka ku ilaalinno, sida ay tahayna u dhaqangelinno kuna ilaalinno, oo markaan odhan karo horumar buuxda ayuu inoo keeni lahaa. Xeerarka iyo shuruucdaasu waxay inaga kaabayaan arrimo aad u fara badan. Waxaa ka mida cadaaladda, waxaa ka mida dhaqaalaha, waxaa ka mida caafimaadka, waxaa ka mida waxbarashada, waxaa ka mida dhinac kasta oo ay u baahan tahay horumarka bulshadeennu in ay ku xidhan tahay shuruuc iyo xeerar ilaaliya. Waxaa ka mida sharciyadii iyo xeerarkii ilaalin lahaa ee dowladda laftigeeda ku ilaalin lahaa ee howlaha maalmoodkooda iyo shaqada ay qabanayso. Mas-uulka dowladda u shaqaynaya amase qaranka u shaqaynaya wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisu in lagu ilaaliyo sharciga iyo xeerarka. Shacabka laftigooda waxay u baahan yihiin in lagu ilaaliyo xeerarka iyo sharciga. Madaxweynaha laftigiisu wuxuu u baahan yahay in lagu ilaaliyo xeerarka iyo sharciga. Marka waxaan isleeyahay waxa aynu u baahannahay gole ama aan idhahde golayaal ilaaliya shuruucdii aynu dhigannay iyo xeerarkii aynu samaynay, kuwaas oo mar walba ka dabakhaya danta aynu u baahannahay, inoona horseedaya horumar la taaban karo iyo aqoonsiga aynu ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii aynu xorriyadda helay aynu goobayno, oo aad mooddo totally completely inuu meesha ka maqan yahay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaa waxay keeneen inay isoo hiyikiciyaan oo aan idhaahdo maanta waa maalintii loo baahna aqoon-yahanka da'yartaa inuu siyaasadda ka qayb galo oo uu markaasi qarankiisii iyo dalkiisii markaasi u adeego. Inta badan waxaan ku boorinayaa saaxiibadayda issoo sharaxaya hadda inay noqdaan kuwo maskaxdooda ku focus gareeya sidii ay qarankeennan aynu horumar buuxda aynu u keeni lahayn, inay diiradda saaraan sidii aynu halkaynu maanta taagannahay hore uga socon lahay, sidii carruurta jiilka dhabarkeenna ku jiraa ay mustaqbal buuxa, aqoonsi buuxa, horumar buuxa, dhaqaale la taaban karo aynu maanta ugu horseedi karnayn. Inaynu noqonno kuwa gundhiga horumar la taaban karo oo maanta baynu maraynaae aynu meesha lagu gaadho Wax la taaban karo aanu idhaahno markii golaha iyagu yimi taa iyo taa iyo taa iyo taa ayaanu qabannay. Marka waxaan jeclahay, innagoo Raxmaanka tala saaranayna, in golayaasha cusuba iminka la dooranayaa ay noqdaan kuwo bedela arrimo badan una horseeda horumar la taaban karo qaranka. Waxa aan kaloon ku boorinayaa shacabka reer Somaliland in ay ka fiirsadaan musharaxiinta la dooranayo. Waxaad arkaysaa dee musharaxiin badan oo dhallinyaro ah oo hanle. Anigu waan soo dhoweynayaa, waa wax wanaagsan weeye, balse waxa weeye waxa fiican in aad iyo aad iyo aad looga fiirsado musharaxa imanaya maanta. Waxa weeye caalamka kale marka uu doonayo qofku inuu siyaasadda galo, marka hore waxa uu ka bilaabaa inuu naftiisa dhiso, qoyskiisa dhiso, dhaqaalihiisa dhiso, aqoontiisa dhiso. Kadib marka uu isagu meel istaago ee uu noqdo shakhsi dhan kasta ka dhisan, kadib ayuu yidhaahdaa, maxaad u qaban kartaa bulshadaadii? Innaga laakiin waxaad moodaa inay the other way round tahay oo ay opposite-ka taa ku tahay. Waxaan odhan lahaa taana aynu bedello oo ha noqdaan musharaxiinta imanayaa qaar iyagu dhisan oo dhan kastaba, hadday tahay diiniyan iyo hadday tahay aqoonba dhisan, oo iyagu dhan walba ka dhisan. Markaas ayaad dalkaaga iyo dadkaagana wax u qaban kartaa oo aad focus ka saari kartaa sidii aad horumar la taaban karo aad ugu keento bulshada.
Waa tahay. Waxaan jecelahay, Maxamedow, bal in dee arrinta aqoonsigana waad ka warrantay, muddo badanna dee qurbaha laftooda waad ku maqnayd. Wadannada dee aan inaynu ka soo dhiraandhiranno Somalilander ahaan aqoonsiga dee iyaga laftigooga wadannada dee dibadda, amba Yurub ha ahaato, wadannada kale ha ahaato, dee wax weeyaan iyaguna qorshe ay ku jiraan. Ma is leedahay baarlamaanka ama golaha wakiilada haddii lagu doorto, maadaama dee aad galaangal fiicanna u leedahay oo maaragta xaggii qurbaha, ma is leedahay aqoonsiga iyo raadintiisa iyo soo dhiraandhirintiisa kaalin wanaagsan ayaad ka qaadan kartaa?
Indeed Cali, indeed Caliyo, waxaan ahay xoghayaha shuruucda iyo xeerarka xusbiga Wadani ee qaaradda Yurub, islamarkaana waxaan ahay guddoomiyaha xusbiga Wadani ee wadanweynaha Sweden. Waxa aanu muddo dheerba runtii annagu u heelanayn sidii aanu uga dhaadhicin lahayn bulshada caalamka inaynu nahay dal runtii xasiloon oo maanta buuxiyey shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qaran. Waxaanu runtii ka howlgallay, mar kastana ku howlannahay sidii aynu uga heli lahayn beesha caalamka aqoonsi buuxa. Waddanka anigu aan deganahay runtii waxaanu leenahay xidhiir joogtaa, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday tahayba golaha baarlamaanka ee waddankaas. Waxay ahayd bishii hore markii aan la kulmay golaha baarlamaanka ee waddanka Sweden, kuwaas oo runtii xafiiskayga xusbiga Wadani waddanka Sweden aanu xidhiidh continue leenahay oo aanu kala hadalno sidii aynu u heli lahayn aqoonsi buuxa, annagoo mar walba u sheegna xaaladdu halkay marayso, horumarka buuxa ee aanu gaadhnay iyo halkaanu higsanayno. Marka runtii aqoonsigaas guud ahaanba xusbiga Wadani waxaad mooddaa inuu buuxiyey halkaa kaalintii la doonayey in xukuumadda maanta joogta ay qaadato, oo kaalintaa annagu aanu buuxinay. Waayo mar walba hadday tahay arrimaha dibadda, waxaad mooddaa inaanu aad uga shaqayno su'aashaas ah aqoonsiga, hadday tahay Brussels, xarunta Midowda Yurub, iyo hadday tahay Amerikaba, runtii aad baanu su'aashaas kor ugu qaadnaa. Aniguna waxaan ku jiraa dhowr qof oo runtii la odhan karo aqoonsigeenna si joogtaah ayay u dabagalaan una socdaan, taas oo aan jeclahay in muddo dhow aynu midhaheeda goosan doonno oo aynu midhaheeda aynu keeni doonno. Waxaa keliya oo aan rabaa in aan tilmaamo, inta badan siyaasadda dibaddu waxay iibisaa siyaasadda gudaha. Waxa aan runtii jeclahay in aynu siyaasad la iibin karo oo caalamku inaga iibsan karaan in aynu waddanka gudihiisa ka keenno oo aynu reflect garayno mar kasta waxa ka socda waddanka gudihiisa. Marka aynu inagu hadday tahay doorashooyinkeennii oo waxa weeyaan aynu hadda socda aynu si wanaagsan u qabsanno, marka aynu cadaaladdeennii iyo shuruucdeennii si wanaagsan aynu u qabsanno, Marka aynu bulshadeenna tusno inaynu aasaasigii yacni loo baahnaa sidii ay tahay uga soo baxayno, marka aynu inagu bulsho ahaan siyaasadda gudaha tiirino oo aynu si wanaagsan aynu uga soo baxno, waxaan qabaa in taas ay noo noqon karto reflect aynu caalamka tusno in aynu nahay dad xaq u leh oo istaahila in aqoonsi buuxa la siiyo. Marka waxaan runtii ku boorinayaa xukuumadda maanta joogtaa in ay siyaasadda gudaha dhisto, bulshada isu keento, ka shaqayso mar walba bulshadu sidii ay u noqoto mid mida oo meel u jeeda. Oo waxaynu u baahan nahay aasaaska midaniga ah oo ay ugu horeeyaan caafimaadka, tacliinta, dhaqaalaha, arrimaha aynu isla wada garanayno oo in badan aanu ku celcelinno in ay xukuumaddu awoodda saarto. Taa markii aynu helno ayaynu ku doodi karnaa beesha caalamkana in aynu nahay dad iyagu meel iska soo saaray, dad iyagu isku xisaabtamay, dad iyagu intaas oo sannadood waxa weeyaan watay dee borogaraamkooda iyo howlahooda. Markaa ayaynu miiska intaynu soo hor fadhiisanno odhan karnaa: "Maxaa noo haysaan? Annagu waxaanu nahay dad sidaa isu dhisay." Taa ayaa laynoogu soo istaagayaa. Taas ayaanu inta badan annaguna haddaanu nahay qurbajooga amabase siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku noqol dibadda aanu mar walba ka shaqaynaa, xoojinnaa, jecel lahay inaanu sii wadno. Taas weeyaan ta aan haddaanu nahay xisbiga Waddani, hadday tahay qaaradda Yurub iyo hadday tahay midowga Yurubba iyo hadday tahay midowga Ameerikaba, aanu inta badan ka shaqayna, korna ugu qaadnaa, haddana ku dhex jiraa.
Waa hagaag. Runtii dad badan oo ina daawanaya xoog aad u fara badan waad siisay kaalinta iyo doorka aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid keenidda iyo raadinta ictiraafka. Waxaan filayaa inay aad ay runtii ula socdaan. Barnaamijkii Xog Waran ayaanu ku guda jirnaa. Maxamedow, had iyo jeer maxaa la ydhaahdaa marka la eego doorashada iyo nidaamka loo soo xulayo dadka murashaxiinta ah, shuruudaha lagu xidhayo, mar dhaweyd inkastood ka dhawaajisay, haddana weli dee bilow baa lagu jira oo kii tanaasulaya, kii dee magaranaysa si kale shuruudihii aan u buuxinayn, maxay tahay fariinta aad halkan uga diraysid, hadday noqoto commissionka, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto oday dhaqameedka soo xulaya, ee ku wajahan bal dad muddo kara wax ku oola in bulshada la hor keeno?
Caliyo, waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waynu soo marnay, markii ugu horreysay maaha ee aynu doorasho gallo, markii ugu horreysay maaha ee aynu soo xullo musharaxiin. Waxaan marka koowaad ku boorinayaa, hadday tahay oday dhaqameedka iyo hadday tahay bulshada caam ahaan reer Somalilandba, in ay marka koowaad dub u eegaan, dub ay u falanqeeyaan wixii ay ka barteen musharaxiintii hore inoo soo martay oo qaarkood ilaa iyo hadda ay fadhiyaan. Waxaa mar walba runtii la rabaa oo ay tahay in focuska la saaro marka aad dooranayso in aad musharax doorato, markaad rabto xildhibaan ku matala deegaankaaga matala in aad doorato, in aad isweydiiso sababta aad u dooranayso xildhibaankan, hadduu yahay golaha deegaanka iyo hadduu yahay golaha baarlamaankaba, in aad isweydiiso baahiyaha adigu aad doonayso in xildhibaankanu uu fuliyo. Waxa aad taa weeye horta ta inta badan aad mooddo dadku in ay ka boodaan, oo marka aad usii fiirsato deegaanada qaar dadka waxaa loo soo doortaa uun keliya in la yidhaahdo reer hebel weeye wakiilkaas. Waxaan jeclahay taas in laga gudbo oo laysweydiiyo maxaad doonaysaa in wakiilkanu inuu qabto. Caalamka marka la dooranayo musharaxiinta, deegaanadu way kala duwan yihiin. Deegaan weliba musharaxa uu dooranayo waxaa u doortaa isaga markaas ee baahida aasaasiga ah ee deegaankaasi uu u baahan yahay, ma yahay qofkii wax ka qaban lahaa.
Innaga laakiin waxaad mooddaa opposite-ka inay tahay. Taa waxaan rabaa in ay dadku ay ka koraan, oo waxa weeyaan haddii iminka la doonayo in laga soo doorto tusaale ahaan wakiil gobollada hawdka oo kale amaba xadka oo kale, waa inay isweydiiyaan: ma yahay wakiilkanu mid wax ka qaba baahiyihiinna aasaaska? Ma yahay nin wax ka qaban kara xoolihiinna, sida xoolaha u dhaqan lahaydeen, sida xoolaha u dhoofsan lahaydeen, inuu caynkaa yahay? Waa inuu noqdaa yacni wakiilkanu mid arrimaha su'aalaha si dhaba u matala, wax uga qaban kara.
si dhaba u matala,
Hadduu yahay xildhibaan laga soo dooranayo meelaha xeebaha ah, waa in la isweydiiyo bulshadaas: ma yahay xildhibaankanu mid aqoonteedii leh sidii aad baahiyaha aasaasiga ee deegaanadiinna wax uga qaban lahaydeen, hadday tahay kalluun dhoofintii, hadday tahay ka ganacsigii, hadday tahay warshadayntii, hadday tahay soofa? Xildhibaanka laga soo dooranayo wadamada deegaanada cagaaran ee sida Sanaag iyo Daala oo kale, dhulbeereedka ah, in la yidhaahdo: ma yahay musharaxanu mid baahidiinna aasaasigaa wax ka qaban kara oo fahamsan oo horumarin kara baahiyaha beerihiinna iyo sidaa u horumarin lahaydeen iyo sida aad u keeni lahaydeen? Marka waxaan ku boorinayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland in aanay odhan qof baanu sharaxaynaa oo keliya, in ay marka hore falanqeeyaan musharax caynkeeya baynu u baahannahay. Waxaa kalood moodaa meesha inay ka maqan tahay in bulshadaynu ay eegto marka hore musharaxa la keenayaa ma yahay musharax dhisan, oo markaan leeyahay dhisan, ma yahay qof diiniyan dhisan, ma yahay musharax aqoon leh, ma yahay musharax isaga laftigiisu qoys ahaan dhisan oo yacnii hadday tahay mustaqbalkiisa soo dhisay? Micnihii waxa weeye horta mas-uul ma noqon karaa?
Waxaad leedahay tiisaba daryeele
ayaa tukana ku dara ayaynu nidhaahnaa. Marka inta badan su'aalaha la rabo ee aynu ka warwareegno waa su'aalaha weeyaan. Marka ayaynu heli karnaa musharaxiin iyo golayaal aynu ku taami karno, horena inoo marin kara. Marka runtii anigoo soo koobaya, waxaan ku boorinayaa in ay bulshadu hoos u eegto musharaxa ay u xulanayso golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, iyagoo ka bilaabaya shakhsiyadiisa qof ahaaneed, tacliintiisa, aqoontiisa, taariikhdiisa eegaya, yacnii saamayn intee in leeg ayuu qofkan ku leeyahay bulshada, iyagoo eegaya muxuu soo qabtay. Yacni caalamka waxaa lagu qiimeeyaa qofka, yacni qofkanu horumar intee in leeg ayuu bulshada hore u soo qabtay. Waxaad arkaysaa innaga yacni nin aan weligii shaqaynin, nin aan dhaqaale haysan, nin aan hadduu rabo reerba aan dhisanin weli, nin da'diisu yar tahay oo la leeyahay waa musharax. Marka waxaad dareemi kartaa musharaxa caynkaasi intee in leeg ayaa ilay waxa weeyaan institution dhan iyo qaran dhan ayuu hogaaminayaa oo loo dhiibaya, intee in leeg ayuu ku soo kordhin karaa, mas-uuliyad intee in leega buu qaadi karaa. Arrimahaas iyo arrimo badan ayaa wanaagsan inaynu hoos u eegno inta aan la keenin musharaxa oo aan la soo sharaxin musharaxa.
Waa tahay, guntii iyo gebagabadii baynu Maxamed soo gaarnay barnaamijkani. Waxaa la bilaabay ood ka warhaysaa 15-kii bishan oo aynu ku jirno in kaadh beddelkii qofka uu ka lumay in dee meeshu maaragta loo bedelo. Taageerayaashii iyo de halkana talada halka aad uga gudbinaysid iyo fariinta aad leedihiid kaarhkii qaata. Barnaamijkani maxaad jeceshahay oo aad fariin halkan u marin kartaa, kusoo gudbin kartaa, kusoo gabagabayn kartaa, Maxamedow?
Si wanaagsan, Caliyow. Baaqa halkan aan uga dirayo dhammaan shacabka reer Somaliland waxa uu yahay: waxay noo bilaabantay 15-kii bishan aynu ku jirno bedelaadii qofka degmo tu degmo u bedelanaya kaadhkiisa iyo doonashada dadkii kaadhkoodu ka lumay ama waayeyba. Waxaan ku boorinayaa in dadkaasu ay arrinkaas runtii aad iyo aad iyo aad u tixgeliyaan, in ay dadkaasu muhiimadda saaraan in qofkii doonaya in uu kaadhkiisa beddeshaa way furan yihiin Xarumihii amabase goobihii laga bedelanayay kaadhka inuu qof waliba tago oo uu ka bedesho kaadhkiisa, una bedesho degmada iyo goobta uu doonayo inuu kaadhka u bedesho. Kuwa la rabo inay qaataan hadda ee uu ka lumayna, sida ugu dhaqsaha badan leh ay u doontaan kaadhkoodii oo ay u soo qaataan. Waxaan jeclahay in wakhtiga laga faa'iidaysto. Waxaad mooddaa inta badan bulshadeennu in ay dib isu dhigato oo ay dhayalsato marka ay yimaadaan arrimaha caynkan oo kale ahi. Waxaan leeyahay muddo 2 wiiga ayay socon doontaa. Maanta bishu waa 17, dee wakhtigu wuu isgurayaa. Waxaan mar labaad idinku celinayaa in aan la dhayalsanin, sida uu yahay looga howlgalo, si markaasi aad ugu codaysaan musharaxa iyo xusbiga aad doonaysaan inaad codaysaan, in qof waliba uu ku dhaqaaqo sidii uu kaadhkiisa degmada uu doonayo inuu ka codeeyo in uu u beddesho oo uu hawshaas u galo. Intaas ayaan u dirayaa. Waxaa kaloo aan u dirayaa dhammaan baaq odhanaya: maanta waxa idinala gudboon guud ahaanba in aynu hawshan musharaxiinta sida ay tay uga qayb qaadanno, oo qof waliba xuquuqdiisa madaniga ee xaqa uu leeyahay sida ay tahay uga faa'iidaysto oo uu codeeyo musharaxa iyo xusbiga uu doonayo in uu hago kana kaafilo baahiyaha uu isagu markaasi uu leeyahay, si aynu hore u marinno barnaamijka dimuquraadiyadda ah ee xorta ah, in aynu arrinkaas wada gaadhsiinno, noqdana mid gundhig u ah, mid saldhig u ah siyaasadda guud ahaanba dalkeenna. Kaas ayaynu dee ku tanaadaynaa, kaa ayaynu ku horumaraynaa, kaa ayaynu dunida ku higsanaynaa, kaa ayaynu aqoonsi ku helaynaa. Marka waxaan leeyahay waa in sida ay tahay looga howlgalaa oo laysugu taxallujiyaa oo loo codeeyaa, si markaasi aynu u soo saarno golayaal taya leh oo horumar la taaban karo inoo horseeda.
Daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu ku soo gebagabeynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin wakhtigaa qaaliga ee aad ku daawateen barnaamijkaasi, xogtii, macluumaadkii iyo taariikhdii runtii murashax Maxamed Cabdulaahi Kaahin oo ka sharaxan xisbiga Wadani una taagan oo u tartamaya xilka baarlamaanka amba xildhibaanada golaha baarlamaanka amba wakiilada ee la filayo 31-ka Mey ee sanadka aynu ku jirno in ay dhacdo oo waddanka ka qabsoonto doorashadiisu. Waxaan filayaa inaad xog fara badan aad runtii halkani murashaxuna idinka siiyey talo iyo waane iyo wixii fariin u direen taageerayaashiisa iyo runtii xisbiyada iyo dadka runtii codka bixinaya iyo murashaxiintaba. Waxaan rajaynayaa inaad runtii ka wada bogateen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Kaahin, runtii barnaamijkaasi wakhtigaasi aad nagu siisay. Intaynu barnaamijkaasoo kale dib iskugu iman doono, waanoo Cali Saxafi ah iyo bahda sawir qaadida iyo habaynta oo idinkaga tegayna. Intaynu iskugu iman doono barnaamijkan oo kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.